Guddida Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland ayaa kulan la qaatay xisbiyada UCID iyo Kulmiye. Kulankani oo warbaahintu ay dibad joog ka ahayd oo saacado badan qaatay ayaa markii uu kulankaasi soo dhammaaday waxaa warbaahinta la hadlay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga talada haya ee Kulmiye, Mudane Axmed Cabdidheere. Waxaanan wax ka weydiinay ujeeddada kulankani. Maanta waxaad kulan la qaadatay guddida Komishanka Doorashooyinka Qaranka. Ujeeddada kulankaasi maxaa u daranaa?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Su-aasha aad weydiisay, Komishanka Qaranku wuxuu hayaa hawlshii doorashooyinka. Wuxuu noogu yeedhay warbixin inuuna siiyo shaqooyinkii u qabsoomay intii aynu kasoo gudubnay doorashadii madaxtooyada, siday ugu diyaargaroobayeen doorashadii baarlamaanka iyo golaha deegaanka isa saaray, day by day wixii ay qabteen, intii u qabsoontay, dariiqa ay marayaanee dambe u dhiman, intaasay warbixin naga siinayeen.
Sidoo kale guddoomiye Axmed Cabdidheere waxa uu sheegay in xisbiga talada haya ee Kulmiya uu diyaar u yahay qabsoomidda doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo wakiilada. Waa kan guddoomiye Axmed Cabdidheere oo arrimahaasi ka hadlaya.
Doorashooyinka warbixintooda way noogu dareen caqabadaha hortaagan in aan wada shaqayntii xusbiyada qaarkood aanay jirin oo caqabado hortaagan ay yihiin. Talena way naga siiyeen iyo ay leeyihiin sidii xusbiyadu isugu iman lahaayeen mar labaad si ay doorashadii noogu qabsoonto. Aniguna waa ka garownay, waanu isla garannay, waxaanu nidhi diyaar baanu nahay haddaanu nahay xusbiga Kulmiye iyo xukuumaddiisaba, waxaanu diyaar u nahay inaanu xusbiyada iyo komishankaba kala shaqayno sidii ay doorashadu u dhici lahayd. Xusbiga Kulmiye wuxuu diyaar u yahay doorashadii inay qabsoonto ayuu diyaar u yahay. Waxaanu ka codsanaynaa xusbiyada mucaaridkaa sidii looga wada shaqayn lahaa doorashadii inay qabsoonto in miiska mar labaad lagu soo wada noqdo oo laga wada hadlo oo loo diyaargaroobo inay doorashadii inoo dhacdo. Dalkeenna u baahan muddo dhaaf bay ku jirtaa doorashooyinka labada goloba. Markaa diyaar waxaanu nahay annagu inay doorashadii dhacdo.
Geesta kale, xisbiga mucaaradka ah ee UCID oon isku daynay inaan wax ka weydiino ujeeddada kulankaasi iyo wixii uu ku soo dhammaaday ayaa gebi ahaanba uu ka gaabsaday xisbiga mucaaradka ah ee UCID inuu wax tafaasiila ka bixiyo kulankaasi. Nagiib Cabdilaahi Colaa, telefishinka caalamiga ee Bulsha TV, magaalada Hargeysa.